Bulshada aad u faraha badan oo kala duwan kuna kulansan goobtan ay ugu horreeyaan wafdiga noo yimid. Haddaanu nahay dadweynaha ku sugan degmada Baxdo, wafdiga oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, saakana ka soo duulay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wafdigaas ugu horreeyo ama uu hoggaaminayo Wasiir Xasan Mucallim, Wasiir Xasan Mucallim, wasiirka ah dastuurka iyo cadaaladda. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiirrada kale, wasiir ku-xogeennada, agaasimayaalka iyo wafdiga intuu ka kooban yahay dhammaantiis. Ku soo dhowaada degmada Baxdo. Baxdo waa magaalo tawfiiqeed, waa magaalo cilmi, waa magaalo culummo, waa magaalo jecel isku xirnaanta Soomaaliya iyo dowladnimada. Waxaan rajayn doonnaa imaatanka aad noo timaadeen wax badan inaan kala faa'iidi doonno, wax badan isaga baran doonno. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya noona qeexaya qofku wuxuu indhihiisa ku arkay iyo wuxuu maqlay ama looga sheekeeyey inay kala duwan yihiin, ayaa nebigu yidhi: laysa alkhabaru kalmucaayana. Wax laguu sheegay iyo waxaad aragtay isla mid maahan. Marka wax badan dad inay dhegta ka maqlaan maanta ka hor aan imaan ayaa ka mida wafdiga Baxdo. Marka annaga lafteennu laga yaabo inaanaan si kafool kafoola isu arag, marka wax badan aan kala baran doonnaa. Waxaan rajaynaya wafdiga ballaarana maanta ka yimid dowladda federaalka ee Baxdo, in badan oo dowladda ka mid a iyo dadka ka shaqeeya maamullada inay idinkaga sheekeeyeen ayaa laga yaabaa. Baxda waxay ka mid tahay, saan is leenahay, Soomaaliya meelaha ugu fiican dowlad jacaylka, ixtiraamka dowladnimada, la shaqaynta dowladnimada iyo xiriirka la isku xiro bulshada iyo dowladda. Waxay reer Baxda aaminsan yihiin shacabku inuu yahay dowladda, dowladdu inay tahay shacabka, horumarku inuu yahay iyo wax wada qabsigu shacab iyo dowlad isku xiran ee aysan ahayn shacab iyo dowlad kala qoqoban. Waxaan Ilaahay uga mahad celaynaa, Ilaahayna mahaddiisa, inta aan soo wada shaqaynay hadda sanooyinkan dambe ee heer federaal, heer maamul goboleed, wasaarada leh, saraakiil ciidan leh, ciidamada kala duwan leh, dhammaantood inay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen sida reer Baxda ula shaqaynayeen. Cid kastoo dowladda nooga timaadna si aadaho xeel dheer aan isu fahmaynay, annagoo isu ducaynayna, iskuna faraxsana, aan kala tegayn, isuna imaanaynay. Adduunkana sidii ayaad ka mid noqon doonta insha Allahu tacaala. Socodkiina aad iyo aadan uga mahad celaynaa, aad iyo aadan u bogaadinaynaa. Lowlaa aad u timaadeen horumar iyo bulshada in la hormariyo, deegaanka la hormariyo, dowladnimada la hormariyo. Waxaad noogu timaadeen maantay waa horumarka dowladnimada iyo dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed. Taasuna waa khayr ee wax shara maahan. Si Ilaahay baa ku tilmaamay Qur-aanka: watacaawanuu cala albiri wataqwa. In maanta isu imaadkeenna iyo soo dhowaynteenna iyo wafdiga noo yimid niyaddiisu ay ku dhinsantahaan rajaynaynaa, ayna noola muuqataa. Marka waa horumar waxaan isu kaashaynaa, waa dowladnimo la daadejiyo. Marka aad iyo aad ayaan wafdiga u bogaadinaynaa iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, culimaa udiinka, maamulka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka reer Baxdo ayaguna soo dhoweeyana waa mahadsan yihiin. Waxaanse si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa una bogaadinaynaa wasiirka iyo wafdiga hogaaminaya wasaaradaha kale. Waxaan si kale u bogaad una mahad celinaynaa dowladda federal aad ka socotaan, madaxweyne leh, baarlamaan leh, wasiirre leh, ayadana aad iyo aadaan uga mahad celaynaa, iyadoo maanta aan ogsoonnahay xaaladaha jira.
Dagaalada lagu jiro oo khawaarijta, haddana inaad isku dhex waddaan oo dowladda gacanna ay ku dilaysa cadowga, gacanna ay ku hor macnaha ku waddo horumarintii iyo deegaamada in la hormariyo, waa shaqo aad iyo aad loo bogaadiyo, waa wax lagu farxo. Ilaahay ha noo daa'imiyaan leenahay. Wafdiga noo yimidna iyo intii la soo taliday, wax la soo qabanqaabiday, adduun iyo aakhiraba Allah xafidaan leenahay. Wabillahi tawfiiq.